الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jirray siiradii iyo taariikhdii saxaabigii Dufayl ibni Camar Addowsi. Dufayl ibni Camar Addowsi wuxuu ahaa nin reer Tihaame ah oo asal Yamaaniya, oo waxay isku deegaan iyo mandaqad ka soo wada jeedeen saxaabiga jaliilka ee Cabdiraxmaan ibni Sakhr Addowsi, Abu Hureyra. Dufayl ibni Camar waxay qeybtii hore inuu ku soo maray waatuu nebiga u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Asla nin madaxa oo qabiiladiisa madax u ah ayuu ahaa. Hadduu nebiga u yimi, hadduu horta magaalada Maka yimi, waatii odayaalkii deegaanka joogay oo madaxda reer Maka ahaa waatay uga dayriyeen nebiga oo ku direen oo yidhahdeen ha u tegin oo ha dhegaysan, waxba ha ku darsan. Markaa kadib go-aanka hadduu qaatay kadibna nebiga way is arkeen, Ilaahay bifadligiisa iyo qadartiisa iyo qadihiisa. Hadday nebiga is arkeen, nebiga gacantiisu ku islaamay salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaa kadibna waatuu noqday oo nimankii reer Dows waatuu u noqday, nimankii in badanoo ka mida waatay islaameen. Markaa kadib qisada qaybteeda dambe ayaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Dayib, Dufayl ibni Camar, qaala Dufayl wuxuu yidhi: faji'tu waxaanu imi rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wamacii bimakna, nabiga ugu imi, wa macii Abu Hurayra. Muddo kadib hadduu islaamay oo noqday oo xagga iyo Dows iyo deegaankii ku noqday oo ummaddii wax badan ka islaameen, waatuu nebiga ku soo noqday salawaatullahi wasalaamu calayh. Nebiga wuxuu ugu yimi bimaka, wuxuu leeyahay wa macii Abu Hurayra, Abu Hurayra ila socday. Faqaala lii annabiyu sala allahu calayh wasalam: maa waraaka yaa Dufayl? Dufaylow, maxaa kaa dambeeyaho, yaa kula socda? Faqultu waxaan idhi: quluubun calayhaa akina wa kufrun shadiidun. Quluub aad u adag iyo dadkii iga hor yimi iyo dadkii aan islaamin isaan ka malaynayo ayan ahayn. Laqad qalaba waxaa ka qaalib noqday calaa Dowsin alfusuuqu waalcisyaanu, caasinimo iyo faasiqnimo ayaa ka qaalib noqday. Marka may islaamin isaan ka malaynayay ma aysan noqon. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam fatawada'a. Wuxuu yidhi marka nebigu waa istaagay oo waa weesaystay, wasallaa waa tukaday ragcatayn, salaad sunnaa inay tahay ba u baran tahay. Wa rafaca yadayhi ila samaai, gacnihiisana samadu uu kor qaaday. Marka Ilaahay la baryaayo gacnaha in kor loo taagay kutusinaysa Ilaahayna uu kor jiro subxaanahu wa tacaala. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: falamaa ra'aytuhu, markaan arkay, kadalika, saas markaan nebiga ku arkay, khiftu waxaan ka baqay an yadcuwa calaa qowmii fayahlikuu, inuu qoomkaygii habaaro oo ay halaagsanaan. Warta nebiga ducadiisii iyo weesadiisii iyo salaadiisii aan arkay. Faqultu waxaan idhi: waa qowmaa, alla qoomkaygii maantay hoogan oo be'e, saasaan caloosha iska idhi. Lakina rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yaquulu, nebigu wuxuu yidhi: allaahuma hdi dowsan, allaahuma hdi dowsan, allaahuma hdi dowsan, ilaahu hanuuni reer Dows, ilaahu hanuuni reer Dows, ilaahu hanuuni. Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam buu ugu ducaeye wey. Uma intaa kadib iltafata, nebigu wuxuu fiiriyey ila Dufayl, Dufayl ibni Caamir Addowsi ayaa nebigu eegay oo wuxuu ku yidhi: irjic ilaa qowmika warfiq bihim wadcuhum ila lislaami. Ummadaadii u noqo, qoomkaagii u noqo, una dhibri, islaamkana ugu yeer oo hadal dibicsan, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: falam azil, kama suulin, biardi Dowsin, waa noqday dabcan markaa deegaankii reer Dows kama suulin, adcuuhum inaan ugu yeeraayo ila alislaami, xataa haajara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ila almadiina, ilaa nebigu uu Madiina yimi kama suulin deegaankii Dows inaan dacwada dadka ugu yeeraayo. Hadduu nebigu Madiine yimi weli uma iman. Wamadad Beder, Beder baa dhacday. Waa sanadkii waxay dhacday sanadkii labaad bisha Ramadaan oo 17 ah waatay dhacday sanadkii labaad Beder xilligaasay dhacday. Waxaa kaloo dhacay waa Uxud, Uxud baa dhacay isaguna sanadkii waxaa tidhaahdaa saddexaad bishii Shawaal 7deeda maalintay ahayd, xilligaa waa ku dhacay. Khandaq baa isaguna dhacay buu yidhi. Khandaqna isaguna wuxuu ahaa bisha Shawaal ee sanadkii shanaad. Saddexdaa jihaad goortay dhaceen ka bacdi baa nebiga u imi buu yidhi. Faqadimtu cala nabiy sal allahu alayh wasalama. Nebigu markaas intee Madiina joogay? Xawaaley 5 sannadood ayuu joogaa Madiina. Wa macii 80 beytan min Dowsin, reer Dowsna waxaan ka wadaa goortaa 80 guri oo macnaha inta ka islaamtay waa 80 guri. Aslamuu waa islaameen, waxasuna islaamuhum, islaamkooduna waa wanaagsanaaday. Fasura bina nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu aad buu noogu farxay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa ashama lanaa maca almuslimiina min qanaa'imi Khaybara, Khaybara hantidii laga helay.
Nebigu qayb buu naga siiyey oo qaniimadii ayuu naga saami geliyey. Aad baana ugu faraxnay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Khaybar sanadkii toddobaad bay dhacday. Abu Hurayrana xilligaasuu nebiga u yimi salawaatullahi wasalaamu calayhi. Abu Hurayra iyo muxuu ahaytoy Dufayl ibnu Camr Dowsi way wada socdeen. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi markaas labadoodiiyo wada jira, waxaanu nebiga ku nidhi bay yidhaahdeen: "Yaa Rasuulallaahi, ijcal lanaa, waxaad naga yeeshaa." Dabcan Khaybar jihaadkii ka dhacay oo Yuhuudda lagu qaaday way ka qayb galeen, oo reer Dows iyo maaragtay Dufayl iyo raggiisii waa ka qayb galeen. Marka wuxuu leeyahay, waxaanu nabiga ku nidhi: "Ijcal lanaa maymanataka, qaybta maymanada iyo midigta naga qaybgeli," salawaatullahi wasalaamu calayh, oo dhinaca midigta baadna gelinaysaa, na xojinaysaayo kaartada dagaalka iyo qofba meel buu ka yaqaan, dhinac buu ka yaqaan. Marka dhinaca maymanada, ciidanka dhinaca midigta xigaa naga dhigaysaa wey. Fii kulli qaswatin taqzuuha, qaswo kasta iyo dagaal kasta oo aad jihaadaysid qaybta midigta ayaana gelinaysaa wey. Wajcal shicaaranaa mabruurun, shicaarkayaga iyo sumadayada iyo calaamadayada iyo afgaradkayagana waxaa ka dhigaysaa mabruur. Kelimadaasna waa isticmaalaynaa wey. Saasuu nebiga waa kaarta uu kusoo kordhiyey nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, ilaa ninba dhinac buu ka yimi. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: uma intaa kadib lam azil maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama xataa fataxa allahu calayhi Maka. Intaa xilligii ka dambeeyey nebiga kama suulin kamana tegin ilaa Maka, fatxu Maka uu ka dhacay sanadkii sideedaad. Faqultu, waxaan idhi: "Yaa Rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ibcatnii, waxaa ii didhaa, ilaa Dilkafayn." Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii didhaa meesha la Dilkafayn. Dilkafayn waa sanam, magaca sanam baa iska leh. Dulkifayn qabiilada reer Dows baana iska leh, min qabiilati Dows, qabiilada uu ka soo jeedo baa sanamkan caabudaho. Wuxuu yaal deegaankooda meel ka mida. Sanamu Camrin ibnu Xamamata xataa axriqahu, yacni Camar ibnu Xamama, qabiiladaasaa iska leh, waa reer Dows bay ka mid tahay weeye. Sanamkaasaa ii diraysaa. Fatxu Makaa dhacay, ninba meel baa loo diray sanamadii, ninba mid buu ku aaday, saxaabadii midba mid baa loo diray. Sanamkii baa la gubaya, xunka ilaah laga dhigan jiray oo dab la saaraya. Faadina lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu u idmay. Fasaara ila sanami, sanamkiibuu u tegey, fii sariyatin min qowmihi, koox ilaala ah oo qoomkiisa reer Dows ka mid ah ayuu wataa weeye. Sharaf bay u tahay iyagana, bahdilaad bay u tahay. Waxa kante ilaah bay u haystaan oo dadka caqiidiyin bay u baaba'san yihiin. Falamaa balaqahu, markuu soo gaaray, wahama, uu ku hamiyey, biixraaqihi, inuu gubo, ijtamaca xowlahu nisaau warijaalu walatfaalu yatarabasuuna bihi shar. Waxaa dhinacyadiisa isa soo taagay carruurtii iyo haweenkii iyo raggii, iyagoo sugaaya. Tarabasuun, tarabus waxaa la yidhahdaa qofka kan xoogaa sug, bilaa goordhow ku dhacaysa, isha iyo isha ku hay, saasa isha loogu hayaa, goortii belada kusoo haabi lahayd baa dhowey, ilaa sanamkii ilaah buu gubayaay, saasay u jeedaan wey. Wayantadiruuna, waxay sugaayeen, an tasqacahu saaciqatun in huwa naalin, in huwa naala Dalkafeyn, hadduu Dalkafeyn taabto in belo ku dhacaysay aaminsan yihiin. Marka saasaa loogu jeeda carruurtii, war Ilaahayna baa la gubayay, isu imaadoy baa dhacday. Bidurin, bele in la gaarsiinayo cuquubada sanamkooda inay ku dhacaysay aaminsan yihiin. Waa caqiido weeye faasida. Laakina Dufayl waa kana aqbala, wuxuu soo qaabilay, cala sanami, sanamkiibuu u yimi, calaa mashhadin min cubaadihi, dadkii caabudi jiray oo dhan mashhad ka mida iyo ummad ka mida meesha tuunsan weeye. Wajacala yudrimu annaara fii fu'aadihi, halka afka sawirkiisu ku yaal, ila waa suurad qof, wuxuu ma og tahay, afku meeshuu ku beegnaa ayuu dab kaga shiday. Wa huwa yartajizu, wuxuuna ku heesay oo ku irtijaasay oo ku gebiyey: "Yaa Dalkafayni, lastu min cubaadika, miilaadunaa aqdamu min miilaadika, inii xashawtu naara fii fu'aadika." Waa gabay maaragtay uu maaragtay ku heesayo goorta uu gubaayey. Wuxuu yidhi: Dalkafayn sanamka la yidhaahdow, lastu min cubaadika, kuwa ku caabuda anigu ma ahi. Miilaadunaa aqdamu min miilaadika, annaga dhalashadayada way ka horraysaa dhalashadaada. Adigu waxba maahay, dhagaxa deer la qoray baa tahay oo aan macno lahayn, wax jira ma tihid, laakiin annagu wax jiraanu nahay oo islaamkaanu nahay wey. Innii xashawtu naara, waa aniga kanoo waxaan ku cubaayaa dab, fii fu'aadika, afkaaga, bal iska kay dhici haddaa ilaah waa hay qolaata waa ku kanaaya. Saasuu ugu heesa. Wa amaa in iltahamat annaaru, wamaadhe in iltahamat innaaru, dabkii kama belbelin, assanama, sanamka dushiisa iyo afkiisa iyo gudihiisa, xataa iltahamat macahaa maa tabaqaa min ashirki, wax allaale wixii shirki ahaa oo soonaha oolaa iyo wixii caqiide ahaa Oo fii qabiilati Dows oo laa sanamada yaryaraayoo kale, ilaa kuwa yaryar baa guryaha iyo yaal maaragtay, kulli waa baabi'een. Fa aslama alqowm, qoomkii waa islaameen jamiican, waxasuna islaamuhum, rabbigoodii ilaahoodiina waxaa gubay muxuu ahaytoy Dufayl ibni Caamir Adowsi oo odagoodii ahaayo ka hor islaamay iyaga, islaamkana ugu yeeray. Dalla Dufayl wuxuu ahaaday, Dufayl ibni Camar Adowsi wuxuu ahaaday bacda dalika mulaasima lirasuuli llahi sal allahu alayh wasalam. Fatxi markaa dhacay moogta waa sanadkii sideedaad, nabiga cumrigiisiina waxaa ka haray 2 sano salawaatullahi wasalaamu calayhi, xataa qubida nabiyu ilaa jiwaari rabbihi, ilaa nebiga laga oofsaday. Dufayl ibni Camir Adowsi wuxuu la joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana laasumay. Walamaa aalat alkhaliifatu min bacdihi ilaa saaxibihi Sidiiq, Sidiiq Abubakr Sidiiq markii la doortay, wa wadaca Dufayl wuu dhigay nafsahu naftiisa, wadaca waa dhigay Dufayl ibnu Caamir Adowsi nafsahu iyo wa sayfahu iyo wa waladahu fii daacati khaliifati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalama, inuu nebiga khaliifkiisa Abubakar inuu addeeco ayuu wuxuu u dhigay naftiisa iyo seeftiisa iyo ilmihiisa, wakaa intaba halkaasuu diyaar u ahaaday wey. Walamaa nashibat xuruubu ridda, markay soo ifbaxday xuruubu ridda oo deegaanka Yaman ka dhacday iyo meelo badan oo kale, halkaasaa ugu dhib badnayde. Nafara Dufaylu, Dufayl wuu baxay, kharaja Dufaylu, kharaja lilqitaal buu u baxay wey. Nafara wuu baxay Addufaylu fii dariicati jeyshi lmuslimiina lixarbi Muslimata Musaylimata alkadaab. Ninkaa in lala dagaalamay nebinimada sheegtay oo kadaabka ah. Ninkan wuxuu soo ifbaxay nebigoo nool calayhi salaatu wasalaam, laakiin Abubakar baa ka takhallusoo dhammaystiray wey. Wa macahu Dufayl ibnu Caamir Adowsi waxaa la socday ibnahu Camar. Dufayl ibnu Caamir wiilkiisna Camar baa la odhan jiray, wiilkaasaa isaguna la socday, nin muslim ah oo fariida ahaa. Wa fii ma huwa fii dariiqihi ila Alyamaama, hadduu Yamaama usii socday, waa meeshii nebinimada uu ku sheegtay oo ka soo baxay Muslimatulkadaabe, halkaa hadday usii socdeen Dufayl iyo raggii kale iyo saxaabadii iyo ciidankii muslimiintao dhan, ra'aa wuxuu arkay ru'yan, faqaala liasxaabihi, waa riyooday, ru'yu arkay wey. Ru'yada dadka muslimiinta ahna aathaar iyo raad bay leedahay. Hadduu marka arkay ru'yadii, faqaala liasxaabihi, asxaabtiisiba wuxuu ku yidhi: innii ra'aytu ru'yan facabaruuhaa lii, ru'yaan arkay, ii cabira oo ii fasira. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? La weydiiyo waa sax, maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay ina ra'sii qad xuliqa, horta madaxaygii oo la gooyey baan arkay buu yidhi. Wa ina daa'iran kharaja min famii, waxaan kaloo arkay shimbir waxay ka soo baxday afkayga, afkayga ka soo baxaysa. Waxaan kaloo arkay wa anna imra'atan adkhalatnii fii badnihaa, haweenay iliqday oo caloosha i gashatay waaya. Waxaan kaloo arkay wa anna ibni Camaran, wiilkayga Camara, jacala wuxuu yeelay yadlubunii, inuu doondoonayo xafiifan, si aad u firfircooni leh oo fariidnimo ah oo ay ku dheehan tahay mar buu ii doondoonayay. Lakinahu xiila baynii wa baynahu, laakiin anigii iyo wiilkaygii waa isweynoo waana la kala qariyey. Faqaaluu waxay yidhahdeen: khayran, horta ru'yada waa ru'yo khayr weeye. Faqaala wuxuu yidhi: amaa ana, anigaa horta fasiraye, wallaahi anigu baan ku dhaartaye, laqad awaltuha, waxaan ku macnayo ku tafsiiray, amaa xalqu ra'si fadalika annahu yuqdacu, madaxayga xiiradda la xiiraayo, xalqay bay ahayd, xiirad maahaynu goyn bay ahayd, ma og tahay? Madaxayga xiiradda la xiiraayo annahu yuqdacu, waa la goynaya, horta waa goyn iyado oo halkaa shahiidnimaa ka soo baxaysa wey. Wa ama daa'iru aladii kharaja min famii fahuwa ruuxii, shimbirka ka soo baxay afkaygana waa ruuxdayda oo iyaduna soo dareedhay oo halkaa ka soo baxday weeye. Wa ama almar'atu alatii adkhalatnii fii badniha fahiya alardu, haweenayda iliqdoo dhuurka igelisay oo caloosheeda aan galayna waa dhulka, tuxfaru lii, oo la ii qoday oo laygu xabaalay weeye. Fa adfuna fii jawfiha, caloosheeda laygeliyeyoo haweenaydaas weeye, waa dhulka uun lagu xabaalayo qofka. Wa innii la arjuu, waxaan rajaynaya an uqtala shahiidan, in shahiidnimo la ii diloho aan ku shahiido dagaalkaas iyo qaswada aan ku socdo weeye. Wa amaa dalabu ibni, wiilkayga doondoonista uu doondoonaayo, fa huwa yacni waxa ay tahay macnaheedu annahu yadlubu shahaada, shahaaduu doondoonaya, allatii sa axdaa bihaa, taasoo anigu aan ku guulaystay, idaa adina allaahu, haddii Ilaahay idmo, lakinahu yudrikuha, wuu gaari doonaa fii maa bacd. Wiilkaygu maadaama uu doondoonaayo oo guusha aan gaaray oo kale uu doondoonaayo, waa gaari doonaa shahiidnimo. Afar tafsiir baa marka meesha ka soo baxay: in madaxa la goynaayo, in naftu ka baxayso uu shahiidaayo, in la xabaalayo, in wiilkiisuna ka daba tegi doono maalin maalmaha ka mid ahoo isaguna uu shahiidi doono wey. Waa ka iyaduna waa dhan tahay.
Wa fii macrakati alyamaama, macrakadii Yamaama marka la gaaray, abla asaxaabiyu aljaliilu Dufayl bni Caamir addowsi acdama albalaa, geesnimo iyo dagaalkii ugu wanaagsanaa ayuu galay wey, xataa khara sariican shahiidan calaa ardi almacraka, ilaa uu ku dhacay isagoo shahiid ah meeshii dagaalkuu ka socday, halkaasuu ku shahiiday wey. Wa amaa ibnuhu Camar, wiilkiisa ahaa, famaa zaala kama suulin yuqaatilu inuu dagaalamaayo, xataa adkhanathu ljiraaxu, ilaa ay jilcisay jiraax iyo dhaawac baa ku dhacay jirkiisa. Waqudacad, waxaa la gooyey, kafuhu lyumna, gacantiisa midigna waa la gooyey oo dagaalkii ayay sababsatay weeye. Facaada, wuxuu soo noqday, ila almadiinati, Madiina wuu soo noqday, mukhallifan, wiilkii Camar ahaa oo muxuu ahay Dufayl ibnu Caamir Adowsi uu dhalay, wuxuu u soo noqday magaalada Madiina isagoo gadaal mariyey oo ka yimi oo Yamaama kaga yimi. Muxuu kaga yimi? Abaahu wa yaddahu, aabbihiis Dufayl ibnu Caamir Adowsi halkaa ku shahiiday iyo gacantiisii oo la gooyey. Marka waa qof nool oo jirkiisa qayb ka mid ihi jannada ku jidho, intii kalena ifka joogto, saasuu ka dhigan yahay wiilkaas. Tafsiirkaasna u iman doona wey. Wa fii khilaafati Cumar, markii la gaaray ibn Khadaab radi allahu tacala canhu, dakhala calayhi, waxaa uu soo galay maalin maalmaha ka mid Camar ibnu Camar ibnu Dufayl Addowsi baa u soo galay. Waa ninkii gacanta go'naa oo maaragtay uu dhalay Dufayl ibnu Camar Addowsi. Fa abaa, fa utiya bihi. Hadduu Cumar ibnu Khadaab u yimi, waxaa loo keenay lilfaaruuq bidacaamin, cunaa loo keenay. Dabcan Carabta iyo cunadu waa isku fiican yihiinoo waa dad faxan wey, dad bukhala ah maaha, waa dabeecad dhaqana hoojidhay weligeed. Wannaasu juluusun cindahu, dadkuna way la joogaan Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu, amiiru lmu'miniina. Fadaca alqowma ilaa dacaamihi, qoonkiiba wuxuu ugu yeeray Cumar gurigiisa le marti loo yahay, ilaa dacaamihi cunno. Fatanaxaa Camar canhu, Camar ibnu Dufayl Adowsi cunadiibu marka ka durkay oo ka cararay oo xagga ka aado ka durkay. Faqaala lahu lfaaruuq, Faaruuq ilaa dadka indhuhu ku haya, isagaa dadka casumeeye, wuxuu ku yidhi: "Maa lak? Maxaad cunada u diidaysaa? Dadka wuxuu la cuno weyday weye. Lacallaka, waxaa dhici kadha, ta'akharta can idacaami, cunada inaad uga dibdhacdo, uga tegaysid, khajalan min yadika, gacantaada go'an darteed baa qarinaysaa oo la khajinaysaa oo yaan la arag baad leedahay, saasaa cunada u diidaysaa wey." Qaala, wuxuu yidhi: "Ajal." Qofku marka wuxuu leeyahay firaaso iyo aragti dheer. Cumar su u shiishay iyo su u arkay iyo su u cabiray bay noqotay wey. "Nacam," buu yidhi, ya amiir almu'miniin. Qaala, wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab marka: "Wallaahi baan ku dhaartay, laa aduuqu haada dacaama, cunadan dhadhamin maayo, xataa takhlidahu biyadika almaqduuca, gacantaada go'an ilaa aad dhex gelisid oo ku qaadatid gacanta intii ka hadhay, wallahi nafkayga u saaray," buu yidhi. Gacanta dabcan in hore miyaa go'nayd, in kolley wax la gelin karo oo cunada la dhex gelin karaa ka harsanayd. "Wallaahi baan ku dhaartay, maa fi lqowmi, qoonka ka mid maaha, axadun qof, bacduhu fi ljanna ilaa anta, qof gabal ka mid ihi jannada ku jiro kuma jiro guruubka halka fadhiya ilaa adiga maahaan, ilaa gacantaadii jannada jidhaayo shahiidnimay ku maqan tahay, soo maaha? Marka gacantaada geli, markaasaan cunaya, haddii kale wayga xariman yahay." Saasuu go'aansaday wey. Dalla wuxuu ahaaday, sidii bayna ku dhammaatay, xulmu shahaadati, shahiidnimada uu shahiidaayo Camar ibnu Dufayl Adowsi, shahiidnimada uu sugaayey aabbihiisna ku riyooday, yaluuxu licamrin, yaluuxu licamrin. Maxaa loo jeeda yaluuxu? Yacni waxay tahay Camar tii u hillaacda oo yataraa'a uu istuso oo ku riyoodo oo doono ayay noqotay wey. Mundu faaraqa abaahu, aabbihii maalintuu faaruqay oo shahiiday wixii ka dambeeyey. Falamaa kaanat macrakatu alyarmuuq, macrakadii Yarmuuk markay dhacday, Yarmuuk waxay dhacday sanadkii 15aad, sanadkii 15aad bay dhacday, Shaam bayna ka dhacday. Waa furashadii Shaam oo ugu qiimo badnayd weeye. Macrakadaas markay dhacday, ixda almacaarik alfaasila fi taariikh, macrakadii ugu dheerayd weeye. Waqacad fi sanati alkhamisata cashara lilhijrati, waintasara fiiha almuslimuuna calaa Ruum nasran kabiira. Ruum maalinta laga takhallusay bay ahayd oo la dhammaystiray. Baadara ilayha Camar, Camar wuu raacay macrakadaas, wuu ka qayb galay dagaalka maca almubaadiriina. Wamaa saala, kama suulin, yuqaatilu, inuu dagaalamaayo, xataa adraka, ilaa uu gaaray, ashahaadata alatii manaahu biha abuuhu, aabbihiis uu la doonaayey, meesha aabbihii la jeclaa ayuu gaaray weeye. Raxima Allah, Allah u naxariiso Dufayl bn Camar Addowsi, fahuwa shahiidu wa abu shahiid, waana shahiid, waana shahiid aabbihiis. Saas weeye maarata ammaantiisu waa kaa. Wbaaraka calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.